Maanta waxaan u joognaa munaasabadda dayactirka, saxiixa heshiiska dayactirka iyo dibudhiska waddada Lafagorayo. Waddadan dadku aad bay ugu baraarugsan yihiin, baraarug bulsho oo fiican baa ka jira in ay go'an tahay, dayacan tahay, ayna u baahan tahay wax laga qabto. Haddaba annagoo ka duulina shaqadan oo ay bulshadu muddo hore u kacday, si uu shiikhu noo sheegay, 2019-kii dhammaadkiisii shirkii u horreeyay loo qabtay, dowladdu soo qaban qaabisay, culimmadii, waxgaradkii iyo bulshadiiba ay ka soo qayb galeen, dhaqaalaha la aruuriyey, kadibna la sii waday oo hawshii maaragtay ilaa waagii dhaqaalaha la aruurinayay. Maanta waxaa nasiib loo yeeshay in dhaqaalihii dhimanaa ay dowladda Puntland ku darto, oo madaxweynaha dowladda Puntland Si Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday in lacagta ka dhiman mashruucan lagu daro oo dowladdu bixiso. Alxamdulilaah, markaan intaas helnay, madaxweynuhu wuxuu nagu amray inaan heshiiskii galno, shaqadiina la dardargeliyo. Saaka waxaan u fadhinaa inaan heshiiskii wada seexano shirkadda National Consulting and Engineering Company, oo ah shirkad wadaniya oo Soomaali ah oo rag dhallinyaro ah iyo aqoon-yahana ay leeyihiin. Shirkaddaanna ay qaadato mas'uuliyadda dibudhiska iyo dayactirka waddada. Waddada cabirkeedu waa 25 kilomitir, 890 mitir wey cabirkeedu. Waxaa laga dhigayaa waddo jay ah oo maaragtay macrakaawo ah, waxaana ay ku taallaa meel aad u adag oo xeeb ah oo runtii adag tahay in laga shaqeeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa qalab iyo aqoon intaba ku habboon inay la imaanayaan oo shaqada qabanayaan. Dhaqaalaha waddadan hadda aan kula heshiinay shirkadda waa 680,000 oo doolar in waddada lagu dhiso. Lacagtaasna lacag 330,000 waa lacagtii la aruuriyey, lacag ama 320 culimmadu lacagtii la aruuriyey oo waxa weeye fundraisingka lagu sameeyey. 350-na waa lacagtii dowladda Puntland ku dartay in waddada lagu dhiso. Mashruuca waqtigiisu waa 6 bilood. Waxaan rabnaa 6da bilood insha Allah in lagu dhammeeyo shaqada. Haddaysa imaan wax musiibo dabiiciya, roobab badan iyo dhib badan oo istaajin karta shaqada, waxaan rabnaa in la sii bilaabo. Maxay tahay marka kaalinta shirkadda? Kaalinta shirkaddu shaqada ayadaa wadaysa, fulinaysa, implementer ah. Saa la socotaan, hay'adda BHA waxay ku shaqaysaa siyaasadda ah in ay qandaraasyo ku bixiso wadooyinka oysan iyadu toos u fulin. Waxaa socda mashruuca dayactirka wadooyinka Puntland oo jidka laamiga ah. Dhammaan waxaa wada shirkada private ah, annagoo ka faaidaysanayna aqoonta iyo khibradda iyo qalabka shirkadaha maxalliga ah, private sectorkana inuu qeyb ka noqdo xalinta dhibaatooyinka maaragtay bulshada haysta aan dardar gelinayno, oo ah siyaasad dowladda casriga ay hadda ku dhaqanto oo adduunka oo la yidhaahdo new public maaragtay public management oo approach oo cusub ah. Waxaan rabnaa inay shirkaddu qaadato kaalinta fulinta shaqada ah. Hay'adda BHA kaalinteeduna waxa weeye hubinta tayada naqshadii la dejiyey waddada inay ku socoto. Waxaa goobta noo joogaya injineero ka socda hay'adda Puntland, hay'adda waddooyinka dowladda Puntland, oo shaqada ay qabanayaan kontaroolaya, maalin kasta soo diraya warbixin maalinla ah, shaqadu meeshay marayso iyo xaaladeedu iyo haddii caqabadee jiraan, warbixin asbuuclaha iyo mid bilaa intaba. Warbixinadaas ay soo diraan injineeradeennu bay waxay ku helisaa shirkaddu dhaqaalaheeda. Heshiiskeennu waa quantity based, ama waxaa lagula heshiiyey waxay qabato in la siiyo. Hadday shirkaddu qabato 10% shaqada, heshiiskeennu wuxuu qorayaa inaan siino lacagteeda 10%. Haddii 20% ay qabato, 20%. Hadday shaqadu ay ku istaagto 30%, lacagtu waxaa la isticmaalaya 30%. Wax maaragtay shaqo ah oo maaragtay ka hormaraysa lacagta ma jirto, lacag shaqada ka hormaraysa ma jirto. Taasna waxyaalahan ku heshiina weeye. Insha Allah waan soo booqan doonaa waddada. Waxaan rajeynaynaa in waddo fiican oo tayo leh mar kastaba ay noqoto. Siyaasadda kale oo halkan ku jirta waxa weeye inaan adeegyadii dowladda la daadajiyo oo bulshadii dowladda xarumaheeda ka fogaa ama laamiga ka baxsanaa ay gaaraan. Waxaa qayb ka mid ah iyadana waxyaalaha dhiirigelinayso.
Markii waddo la helaa, waxaa la helayaa access caafimaadkii in loo helo, la gaaro waxbarashadii, la gaaro xataa culuumtii iyo diintii iyo khayrkii o dhan, markaasaa fududaanaysa. Marka intaas ka soo tago waajibaadka hay'adda dowladda Puntland, waddadan waxay u tahay priority. Runtii aad buu madaxweynuhu isku taxallujiyey, wax badanna shirar badan baan ka yeelanay sidii dhaqaalahan waddadan loogu heli lahaa. Waxaana rajeynaynaa in dhaqaalaha loogu talagalay aysan marna go'in. Ballanqaadkaas baan haysanaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddigii culimmada. Runtii Sheekh Maxamed Yuusuf keliya ma ahan guddi culimo, wadooyinka wuxuu u yahay shiikha wadooyinka. Guddiga Ceeldaahir buu guddoomiye u yahay. Shaqo fiican oo qurux badan buu ka qabtay. Waxaan kaloo arkay naqshadii waddada Lafa Gorayo, shiikha ayaa isagu hagayey oo tiim u diray injineera iyo wasaaradda howlaha guud. Naqshad aada u fiican oo niman khubraa ay soo diyaariyeen, injineera baa lasoo diyaariyey. Ayaduna maaragtay base bay noo tahay oo maanta waxaan ka duulinaa, waxaan haysanaa technical specification. Marka aad baan ugu mahad celinayaa oo qoreemidda iyo mas'uuliyadda iska saareen shaqadaas. Waxaan rajeynaynaa in lasii wada shaqeeyo shaqadu intaas aysan ku ekaansaa ballan qaaday oo hadday dhimanaadaan ama hadday wax ka haraan shaqada lasii wado. Shirkadda waxaan ka wada hadalnay saaka sideebaa looga joogsan karaa inaysan intay roob yimaado waddadii burburin. Waxaan isla soo qaadnay shirkadda kuna heshiinay in nin injineera oo hydraulic engineer, dalkeenu ma jiro, Uganda marka nin engineer nolo ku sheegay in la keeno oo assessment uu ku sameeyo biyaha buuraha ay kasoo degaan, hydraulic engineerkaasna uu markaasna siiyo talooyin sida biyahaas aysan waddada ugu dhici lahayn meelo kale ugu dhici karaan loo sameeyo ama loo leexin lahaa. Arrinka qorshahan ku darsannay oo marana waddo keliya laakiin waxaan rabnaa protection inaan u sameyno dhaqaale ahaan. Haddii in soo bax dhaqaale dheeriya oo biyaha loogu weecinayo waddada, waxaan rabnaa inaan dib iskugu soo noqono oo haddii sidii dib loogu rari lahaa si aysan waddo markii la dhiso roobka u horreeyo yimaado uusan waddada u burburin. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan mahadceliyo bulshada deegaanka oo ugu horreeya Beeldaajuhu. Runtii Beeldaajuhu aad buu maaragtay waddadan ugu halgamay, wax badanna maaragtay ugu qareemay. Annaga dhowr sheer buuna soo wacay, nala soo xiriiray, dhaqaale ururinteeda qayb buu ka ahaa. Odayaasha waxgaradka bulshada deegaanka runtii si fiican bay ugu qareemeen wax badanna. Annaga miidiyaga markaan waddooyin annagoo dhisino ayna arkaan waxay dhahaan, "Gardafuul ma hilmaamteen?" Maanta waxaan leenahay reer Gardafuul waa in nimid, waa joognaa, dowladdii way joogtaa, shaqadiina waa la bilaabay, diyaar baana loo yahay. Adinka marka waxaa ka rabaa meesha laga shaqeynaya meel adag weeye, inaad shirkadda iyo injineerada hay'adda amnigooda iyo garab istaagooda iyo la shaqayntooda iyo wax kasta oo caqabada ku hor yimaada la xalintooda waajibkaas inaad ka soo dhalaashaan baa la rabaa. Mar kastana maaragtay sidii aad aan uga arkinay tiifiyada adinkoo dhagaxii ka shaqeynaya oo jabinaya, shaqadan socotana inaad dhagaxa iyo muruq iyo maal iyo maskax intaba aad ku maaragtay ku garab istaagtaan. Waxaan rabaa sidoo kale mahadnaqa inaan halkaan uga faa'iidaysto fursadda inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, oo runtii hadduusan ballanqaadka maanta uu aan helnay aanan heli lahayn iyo go-aheadka inaan heshiiskan galno uusan na siin lahayn aysan maanta suurtoodeen hawshan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii si maaragtay hagar la'aan ah dhaqaalaha aan soo gudbino oo ku saabsan waddooyinka noogu garab istaagta, iyo wasaaradda howlaha guud oo runtii aan nahay wasaaradda dee iyada noo ah mother minister ama wasaaradda hooyada noo ah oo line ministerka noo ah, sida wacan oo mar kasta noo garab istaagan yihiin. Gabagabadii waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Puntland ee dal iyo dibad joogta, gaar ahaan bulshada Gardafuu, inay waddadan isha ku hayaan, kaalintooda ka qaataan, wixii dhaqaalo oo dheeriya oo soo baxa iyo wixii gurmad oo loo baahan yahay intaba ay diyaar u noqdaan, gacmooda jir wax ku qabsadaan. Siyaasaddan aan qaadanay oo ah in community-ga ay ugu horeysa hadda maanta markhaatiga community-ga in loo celiyo taladii, dhaqaalihii ay qayb ka noqdaan, farsamadii ay qayb ka noqdaan. Shirkaddu waa shirkad deegaanka ah oo bulshada ka ah, dhaqaalihii iyadoo dib ugu noqdo, qayb ay hawshii ka wada noqdaan, oo waxaan rabno in ay ownership lagu dareemo oo lahaansho lagu dareemo si wixii loo wada ilaalsado aysan noqon maaragtay wax cirka ka yimid. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.